Akhyaaray, waxaa kusoo dhawaataan waxyar waraysigii dhowaan uu bixiyey ama khudbaddii uu jeediyey Cali Jeyte Cusmaan, taasi oo uu kaga hadlayo Hiiraan State. Marka hore bal isla daawano, kadibna falanqeyn guud ayaynu geli doonaa insha Allah.
Xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, ama ha noqdeen elders, odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku iraahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan, waxaa lagu jiray wadatashi. Waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba. Aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980-kii bishii Oktoobar. Xilal kala duwanna waa ka soo qabta dalka, hadday tahay golowii wasiirada, hadday tahay maxaanku baarlamaan, hadday tahay gobona, hadday tahay ciidan, in badan waa soo maray. Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliyeed dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan qalalaase, taasi oo ka dhalatay kadib markii xilka laga qaaday hogaamiyaha ruuxiga ee Cali Jeyte Cusmaan. Haddaba wariyaasha annaga ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in Cali Jeyte uu ku dhawaaqay Hiiraan State, sidoo kalena magaalada uu bandow uu kusoo rogay, eleboorkana ciidamo aad u fara badan uu dhigtay, taasi oo kaga soo horjeedo in wax ka tirsan maamulka Hirshabeelle inay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Haddaba qalalaasadaasi ka taagan magaalada ayaynu ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay Cali Jeyte waxa uu ku dhawaaqay go-aankii kama dambaysta ahaa ee ahaa in Hiiraan State la sameynayo, isla markaana uu dhahay waxaan iskugu yeeraynaa beelaha degan gobolka Hiiraan.
Walaahi Cukaasha, horta Cali Guudlaawe xaalad xun ayuu sameeyey, islamarkaana qalad ayuu ku dhacay. Cali Guudlaawe had ka hor dhowr mar ayuu isku dayay inuu ninkan xil ka qaado, intiiba ku fashilmay. Marka waa markii saddexaad mase markii afraad.
Marka Cali Guudlaawe waxaa ula jeeda madaxweynaha Hirshabelle.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ula jeedaa. Qaladaad weyn oo deg deg ah ayuu galay. Marka ninkan asagoo xanaaqsan oo la yiri dhaqaalihii gobolka Hiiraan soo wareeji ee kusoo xaray akoonada maxaa la Hirshabelle, oo tii ka xanaaqsan oo dowladda federal Soomaaliya cabashiisa u gudbiyey oo waxba laga qaban waayo, haddana waxaa lagu daray xilka qaadis.
Halkaa aan dul istaagna. Marka waa meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Cali Jeyte Cusmaan waxaa lagu haysta waxaa weeye dhaqaalaha ka soo gelayo gobolka Hiiraan si toos ah usoo wareeji Hirshabelle si innaga aan u maamulno. Isagana waa ka diiday. Isaga marka danta u kaleeyahay dhaqaalaha muxuu ahaa?
Dhaqaalahan Cali Guudlaawe baa ninka la yidhaha Cali Jeyte dhaqaalaha wuxuu ku bixiyaa niman macawisle dagaal ku jiro oo Shabaab la dagaalamaya. Waxay u baahan yihiin, dowladda uma diiwaan gashano, waxay u baahan yihiin mushaaraad iyo dhaqaalaad iyo wax macnaha ee ilmahooda ee biil ay ku siiyaan. Marka dowladdu mushaar ma siiso, cunona ma siiso. Marka Cali Jeyte wuxuu go-aan ku gaaray kista yarta Hiiraan laga aruuriyo canshuurta ah in maxaa la yidhahda macawisleyda lagu maalgeliyo si ay hubna ugu iibsadaan, ayaga gacantooda macnaha maala nimankaasi qof dhaqaala siiya ma laha, si ay markaas
Hirshabeellena way ka diiday in loo kabo asaga.
Ha, Hirshabelle way ka diiday. Marka miisaaniyadda in loo qoonteeyo asaga way ka diiday. Marka ilaa wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle dhaqaalaha ku shub, haddii ay yeeli weysana xilka laga qaada. Dhowr maraa lagu hanjabay. Marka wuxuu yidhi waxaad doontaan idinka sameeya, aniga macawisleydana dhaqaalaha ku celiyaa, ayaga ayaana Shabaabka ka xoreeyay gobolka Hiiraan iyo qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii
Maalin dhaweyd, Gooniya, waxaa jiray In qaar ka mid ah macawisleyda ee mudaharaad ay sameeyeen, isla markaa ay xirteen buundada Liiqliiqata, kadibna ay u tageen Cali Jeyte oo uu yiri: "Aniga ma iisoo gudbisadeen cabashadiina? Qof kaste oo ka tirsan ciidanka macawisleyda mishaarkiisa aniga ayaa toos u siinayo."
Ha, waa sababta hadda oo aan ku leeyahay dhaqaalaha inta badan wuxuu aadaa macuslada. Ciidanka macuslada waa dadka deegaanka, ayagaa ka xoreeyey gobolada, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inta badanba ayaga gacantooda ku xoreeyey oo ku dagaalama. Marka dad fara badana kaga dhintay oo nabadoono ay ka mid yihiin oo dhag saraakiil fara badan ay ka mid yihiin. Waatii haddana Muqdisho dhaawacyada lagu weeraray qayb ka mid a hadda waatay laga keenay Imaaraadka lagu soo daweeyey oo daraad ay soo degeen. Marka dad fara badan ayaa meeshaas ugu dhibaatoobay. Marka dhibkaas oo dhan ayadoo jiro ayaa haddana waxaa waye dhaqaalihii yarkaa oo ka helay Hiiraan ayaa lala farageliyey. Haddii aad yeeli weysan xilka laga qaada. Teeda kale, Hirshabelle waxaa dhaqaale fara badan la daba taagnaad ururka Al-Shabaab oo muddo fara badan lacag 3 milyan oo gurgurinaysay madaxa Cali Jeet, maadaama ay Cali Jeet isku dayeen 10 jeer ilaa dhowr iyo toban jeer ay ka fashilantay. Ilaa marka dambe wiil inta qarax loo soo dhiibay, asagoo qaraxii wada keeno, wuxuu yidhi: "Aniga Cali Jeeto iskuma ka qarxin karo, qaraxa liisoo dhiibay waana kana qaraxi." Ilaa heerkaas la gaarsiiyey ayuu macnaha qarax lagu raadiyey. Marka ugu dambeyntii hadda banaanbax ayaa bilowday.
Marka lacag 1 malyan bay iyaga iyay ku dili rabeen marka hore.
Haddana ka badan Haddana ka badana bixiyeen oo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageeda dhaqaale la siiyey, ayagaana go-aan ku gaaray inay xilka qaadaan.
ku baadigoobayeen. 2 malyan bay bixiyeen.
Marka waa qar iska tuurnimo, waa wax wanaagsan ma aha. Hadda wuxuu ku dhawaaqay Hiiraan State wax la yidhaahdo, isagoo markaasi sheegay inuu ka go-ay Cali Guudlaawe maamulkiisa. Hadda wixii ka dambeeyana Hiiraan State isagoo madax ka yahay, xataa duq magaalo iyo madaxweyne iyo guddoomiye intaba inuu asaga ka yaho sheegay. Marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ay u taalla arrintaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku fashilantay inay isku hayso dadka, maadaama maamul goboleedyada dhexdooda hadda dagaal uu ka bilowday oo gada dagaal uu ka taagan yahay, oo hadda maxaa la yihahdaa aan la socono xaaladda hadda Hiiraan meeshay marayso, oo dagaalo kale ay ka taagan yihiin, maxaa la yihahdaa, Baay iyo Bakool, oo ayadana waa aragtay laisku farasaar maalin dhaweyta baraha oo dagaala ka taagan. Marka waxaa u malaysaa Xasan Maxamuud maamulkiisa si loo fashiliyo in dagaalo kala duwan iyo dhaqaalo fara badan inay ku baxayso, asaguna uu garan layahay halka sarta ka quruunsan tahay.
Cali Jeyte Cusmaan, waxaan la soconnaa in adduunka iyo weliba Soomaalida inta badan inay taageero aada u weyn inay u hayaan, isla markaana marka xal warqadda ay soo baxday dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay aada uga godoodeen. Dib u xoreyn buu waday, howlo badan baa u socday. Hadda howlihii oo dhan waxaa moodaa in qabyo mataqaana laga dhigay. Marka sooma moodid nimankan mataqaanaa Hirshabeelle sheegta horeyna loogu tuhunsanaa in dib u xoreynta goboladaasi inaysan daacad ka ahayn inay kusoo baxday?
Ha, nimankan dee waa tii la dhahay Shabaab ay xiriir leeyihiin, dhaqaalo fara badan ay Shabaab gurgurinayeen, muddo fara badan ayaa laga shakisnaa. Ugu dambeyntii maanta waxaa xilkii markii laga qaaday waxaa dhacday in aagagii Shabaabka ay kasoo baxaan ciidanka macusleyda. Hadda waxay la wareegeen Jalalaqsi, Beledweyne, magaalooyinka waaweyn ayay isku aruuriyeen ayagoo markaas u diyaar garoobaya. Marka halgankii iyo dagaalkii dheeraa ee Shabaab lala galay fashil ayuu ku dhow yahay. Hadda iyo kadib iyo Cali Guudlaawe inuu dib Cali Jeet inuu dib isku aabulo oo dagaal gala ayay noqonaysaa, maadaama ciidamadii macusleyda intooda iyagoo boqolaal ka badan ay kasoo baxeen aaga. Hadda waxay la wareegeen leeyahay degmada Jalalaqsi, meelo kalena kusii wajahan yihiin, Buuloburtan inay mar dhow qabsadaan oo toos ula wareegaana loo malaynaa. Marka xaaladii dhan waxay noqotay isku dhex qasan iyo isku dhexyaac. Waxaa arrintaas ka dambeeyana nin waqtigiisa dhammaaday oo la yihahdo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, iyo ku-xigeenkiisa oo kasoo jeeda asaguna beesha Xawaadle ee ninka lagu magacaabo Yuusuf Dabageed, oo asaguna dhaqaalaha wax ka cunay, sida warka nagu soo garayaan.
Gooniyow, hadal waxaa jira ee kasoo yaray Cali Jeyte ee ahaa Cali Guudlaawe aniga ayaa magacaabay oo meesha geeyey, balse asaga ima magacaabin.
Taas dee waa la yaabo Cali Guudlaawe.
Waayo wuxuu yidhi aniga laba gool baan haystaa, isagana hal gool buu haystaa.
Ha, waa saas dee, asaga saasay ka dhigan tahay oo Cali Guudlaawe ninkan uu ka horreeyey Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe yaa horreeyey? Cali Jeetaa horreeyey.
Cali Jeyte horreeyey.
Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay in maamulka ugu badan ee gacanta lagu hayo ama la maamulayo inuu yahay Hirshabelle, inuu yahay Hiiraan iyo deegaanada hoos tago, laakiin dee
laakiin iyadoo mataqaana Xuud uu diidan yahayna ninkii soo dhaweeyey
ninka soo dhaweeyey arrinta ee macnaha kala furfuray waay. Xuud waati Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu waday oo Muqdisho geeyey oo dhaqaale siiyey Yurni oo arrintaas isaga bax, Muqdisho ku sugan yahay, ciidamadiisana waati Cali Jeete la wareegay. Arrintii waatii la xaliyey, ugu dambeyn Cali Guudlaawe oo loo ogolaaday inuu ka dego magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo dhan waxaa isku xiro u ahay Cali Jeyte Cusmaan.
Cali Jeyte, si fiican.
Marka wixii oo dhan iyo abaalkii waxaa loogu guday in xilka laga qaado, laakiin hal war ayaa jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas ka xun yahay ayaa la sheegay 100%, maadaama la dagaalanka Shabaab oo asagoo diiradda saarayo in Cali Jeyte Cusmaan oo xiriir la sameyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka fashilan oo Xukuumaddiisa ay qaban laadahay dadka in laisku hayo waxyaabaha qaldan iyo la tashiyada maamul goboleedyada ayaa loo baahan yahay. Marka haddii mar Baraawo dagaal oo ka dhacay oo maxaa la yihahdaa meeshii la yihahdo Ceel Berd oo ka dhacay, hadda gobolka Gedo waa aragtay dagaal ay qarka u saaran tahay, Puntland dagaala ka jiro iyadana waxaa waaye waxaa laisku haystaa doorashadii. Marka waxaa umalaysaa xilli xun inuu kusoo aaday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu xukuumaddiisa wax badan ay maarey la-dahay. Marka madaxweynaha hadda waxaa looga fadhiyaa arrinta gobolka Hiiraan oo iska xaliyo, maadaama ay tahay Hiiraan meel muhiim ah, marinka ugu muhiimsan ee gobolada dhexe isku xirana ay micnaha ku taalo Hiiraan. Marka Cukaashow, waxaan is leeyahay wax badana kala daadsan. Haddii aan Cali Jeete la soo celina, fashil ayaa ka dhici doono. 3 jeer hore loo isku dayay in xilka laga qaadana waa lagu fashilmay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Saacadaha nagu soo aadan insha Allah waxaa si toosa iyadana aan usoo dayn doonaa khudbadda Cali Jeyte Cusmaan markii uu ku dhawaaqay Hiiraan State, kaasi uu kaga hadlayay inuu iskugu yeerayo cuqaasha iyo weliba indheergaradka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka tashan doona aayahooda. Horey waxa u sheegeen in gobolka Hiiraan uu u qalmo laba gobol markii loo fiiriyo xilligii kacaanka wixii ka dambeeyeyba in goboladii lamidka ahaa in laba laba laga dhigay, balse isaga sidiisa lagu daayay. Haddana ay doonayaan in laga dhigo laba gobol, sidaasna ay ku noqdaan Hiiraan State. Haddii laga dhigi waayana gobolkooda keliya ay gooni oola goyi doonaan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabta Hiiraan la wadaago iyo xoog soo kordhasha halkan ayaa kula wadaagi doonaa.